Maxkamadda sare ee Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ku jirtay garnaqa khilaafka xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa maanta maxkamadda sare waxa ay ka soo saartay go'aano kama dambaysa. Fadhigani maxkamaddu ay ku soo saartay go'aanadana waxaa ka soo qayb galay labada garab ee iyagu isku haya xisbiga UCID oo ay kala hogaaminayaan guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe iyo musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Jamaal Cali Xuseen. Waa kan guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed oo ka hadlaya go'aanada ay ka soo saareen khilaafkani.
Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay qayb ahaan aqbashay asbaabta rafcaanka ee rafcaanlaha iyo qareennadiisa ee ku taariikhaysan 13-ka bisha sideedaad 2016-ka iyo doodafeedkoodaba. Waxay sidoo kale qayb ahaan aqbashay jawaab celinta asbaabta rafcaanka ee rafcaansanayaasha iyo qareennadooda ee ku taariikhaysan 26-ka bisha sideedaad 2016-ka iyo doodafeedkoodaba. Waxay burisay qodobka saddexaad ee go-aanka guddiga diiwaangelinta iyo ansixinta axsaabta qaranka, sumadiisuna tahay guddiga diiwaangelinta ururada iyo axsaabta 3/229/2016-ka, kuna taariikhaysan 21-ka bisha toddobaad 2016-ka. Waxay wax ka beddeshay qodobka koowaad iyo labaad ee go-aanka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka ee sumadiisa iyo taariikhdiisu kor ku xusan tahay. Waxay xukuntay in xisbiga UCID qabsado shirweyne aan caadi ahayn muddo 60 maalmood gudahooda oo ka bilaabanta maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha sagaalaad 2016-ka, sida uu dhigayo qodobka 25aad faqradda labaad ee xeer number 14/2011, si loo horgeeyo heshiiska labada dhinac ay wada galeen. Ba waxay xukuntay in ergada shirweynaha aan caadiga ahayn loo raaco xeerka xisbiga UCID sida uu dhigayo qodobka 12aad faqradda saddexaad ee xeerka xisbiga. Ca in labada garab ay howlgeliyaan guddi qabanqaabo sida uu dhigayo heshiiskoodu oo ku cad qodobka afraad. Guddiga qabanqaabada shirweynaha, qodobka lixaad, guddiga qabanqaabada shirweynaha aan caadiga ahayni tiradoodu waxay noqonaysaa 10 xubnood oo ay si isleeg u soo magacaabayaan labada dhinac, waxaana marjac u noqonaya hoggaanka sare ee xisbiga UCID, wuxuuna yeelanayaa hoggaanka sare ee xisbiga UCID awoodda go-aanada kama dambaysta ah. Qodobka toddobaad, waxay ayiday qodobada afraad, shanaad, lixaad, toddobaad ee go-aanka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka ee sumadiisa iyo taariikhsuba kor ku xusan tahay. Xukunkan waxaa loo cuskaday qodobka 25aad faqradda labaad.
Geesta kale, garabyada sida adag ugu hirdamayay khilaafkan xisbiga UCID oo kadib go'aanka maxkamadda sare la hadlay warbaahinta ayaa ka dareen celiyey sida ay u arkaan go'aanka ay maxkamadda sare gaadhay.
Horta runtii waa nasiib darro in maxkamad laysla yimaado may ahayn, in qof walba halkiisa ku joogaabay ahayd oo ku iimaansado, laakiin way wanaagsan tahay in sharciga la raaco. Maanta go'aanka halkaa ka soo baxay waxa weeyaan heshiiskiinni baa hirgelinaysaa. Maaha hadda heshiis baa la diidi doonaa iyo waxaas maaha, iyo waa la qiimeynayaa, xisbigaa la isqiimeynayaa waxaa maaha. Heshiis baa la galay, heshiiskii waa la hirgelinayaa weeye macnaheedu. Waa go'aan weeye maxkamadeed. Guddi qabanqaabo labada dhinaca ayaa hirgelinaya ayaa la yidhi. Qodobadii hore ee ay guddida diiwaangelinta iyo asxaabta qaranku soo saareen sideedii baa loo hirgeliyey. Xisbigu inuu laba garab ahaa oo laba garab ay soo saareen. Laakiin aad iyo aad baan runtii uga xumay inaan halkaa shacabka Somaliland iyo waxna ay daraamo noqdaan oo maxkamad la isla tago, laakiin waa damaca siyaasadda.
Go'aankan wuxuu raacay wixii markasta anagu aan lahayn. Anugu marna maanu diidaneen in Jamaal iyo toddobadii qofe ka yimi Udub inaan heshiis la gallay. Marna maanu diidaneen inuu Jamaal nala shaqeeyey markuu xisbigu soo baxayey. Laakiin waxaan mar kasta lahayn, war heshiiska ha la raaco. Heshiisku wuxuu dhammaystirmayaa marka la horgeeyo shirweyne aan caadi ahayn oo xeerkiis la raaciyo.
Si kastaba ha ahaatee, khilaafkan ay maxkamadda sare go'aanka ka gaadhay ayaa muddo dheer soo jiitamayey, taasoo horena ay go'aamo uga soo saareen guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda. Go'aankaasi oo garabkii uu hogaaminayey guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe uu racfaan ka qaatay una gudbiyey maxkamadda sare. Maxamed Cumar Cabdilaahi Maxamed Daariq, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.